Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar waxa uu ku tegey dalka Masar kadib martiqaad rasmi oo u fidiyey dhiggiisa dalkaasi Masar. Labada madaxweyne ayaa la filayaa inay ka wada hadli doonaan xaaladda gobolka iyo danaha wadajirka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, iyagoo mudnaanta siin doona xoojinta xidhiidhka laba geesoodka iyo iskaashiga faca weyn ee ay wadaagaan labada shacab. Safarkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Qaahira ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo salka ku haya heshiiska ay dhowaan wada galeen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa xusid mudan in hore uu khilaaf xoogan uga dhex taagnaa dalalka Masar iyo Itoobiya, kaasi oo ka dhashay biyo xidheenka webiga Niil oo mara labadaasi waddan, Itoobiya iyo Masar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.